Kaas inuu inaga gaboobo. Waxaan ka baqayaa Muuse inuu inaga gaboobo. Ragga qaar baa idhaahdaa haddii wadku dayn lahaa arma idinka gaboobaan. Iminka Siilaanyoo kale waan ka xumahay, dee Ilaahay baa gartay, Ilaahay qadartiisa kama xumin, laakiin wuu naga gaboobay. Marka ilmaada reer dadkaasoo kale, yacni dee cimri lama baajo, laakiin dee ninkan wuxuu u Ilaahay
Qolooyinkii naga dhintayna ku darte, maasha Allah, adaa ku haystee kuwii dhintayna.
Maya, kuwii dhintay yani Ilaahay subxaana maya inaad rag badan oo madaxa Maya, Ilaahay subxaan Inaadeer, aniga waalidiintaydii baaba mootanoo, aniga waalidiintaydii baaba mootanoo qaar dalka u shaheedina.
Kuwaana u ducee. Ducada loo aqbalaya.
Ilaahay subxaana watacaala jannat alfirdows aclaa baan uga baryayaa inta nagu xaqiyo xurmale waalidiintayadii ugu horeyso maytaad Somaliland oo dhan. Sheekh Isxaaq wuxuu dhalay bade, Sheekh Isxaaq baanu u ducaynaynaa awoowe. Marka arrimuhu dee sidaas weeye. Kolley dee ololihii shalay uunbuu bilaabmay. Waad arkayseen reerkii Samaroon oo may horta arrintan aan diyaaradaha kusoo noqda, arrimahan diyaaradda waan arkaa, idinkaa iga dabageyn doona. Anigu warkaa maan dhegeysan, arrimihii booliska waan dhegeystay. Reerkii Samaroon oo la kala jebiyey, laakiin dee mar haddii barasafoorkii marayo iyo saajin meesha, ciidina ma kala jebin karto. Ururkan Barwaaqo waa wadani, waa haaf wadani. Waxaan arkaya isagana qabyo tiro oo doonaya inuu kala jebiyo. Hadee baydikeeda le reerkii Arab, dee Arab ma kala jabi karo, Cabdilaahi Darawal baa maraya, ma garatay? Dee niyow sanadka waxaan isle Kulmiye Ilaahay subxaana watacaala u duceey. Niyow Muuse waa loo duceeyey horta, waxle hooyadii baa nool, waxle ducana wuu qabaa, xashkiina waa tuu geeyey, ma garateen?
Somaliland, maasha Allah, waxay yeelataa marba Ayatullah Khomeini bay yeelataa. Ilaahay inoo horeeyey waa Ayatullah Khomeinigii Kulmiyuu ahaa ee Somaliland. Ayatullah Khomeiniga labaad ee yarina waa Muuse Bixi. Ayatullah Khomeiniga saddexaad baa soo socda, waad garanaysaa, ma sii sheegayo iminka. Marka dee
Hama sheegayno.
Oo waayo Cabdullaahi Darawal maxaa uga
Inaan ma sheegayno, il baa ku dhici doonta inaadeer, il baa ku dhici doonta inaadeer, ma sheegayno. Marka inaadeer, dee inaadeer, Ilaahay baa xukuumaddan sanadka u duceeyey. Markaa ku socda ilmaadeer reer, bal arrinta diyaaradaha iga dabageeya. Dee ilmaha reer hadal wanaagsanna inagu waynu ku hadli doonaa insha Allah. Dadka ma cayno, reer wadani waynu soo qabanayna, naladooda baanu leenahay, laakiin iyagu dadka way tuuraan qololkooda. Markaa ku socda, ku socda, dee inagu wax dhaxalgalaynu ka hadlaynaa.
Ha, absolutely, taasaan been ahayn. Dhegeysta, horta hadalka halkiisaa lagu tagaa. Horta waxaa Soomaalida waxay ku maamaadaa, inkastoo nin reer nin geesiye nin reer uu adeeg yahay, haddaan garal kale waxayn geed geed ma ooday. Waxay saasa ahayd baan malanay maamahdii.
Haddaan garabka laga qaban.
Maanta Ha, guriga oodi maayo. Maanta ninka lagu Muuse Biixi Cabdi, ninka gacanta haya ee garabka la wada taagan yihiin waa ina Kaahin weeyaan, waa Maxamed Kaahin weeyaan. Ninka maanta halkaa la taagan waa ina Kaahin weeyaan, iyo madax kalaa la taagan oo fara badan oo hadda Habari Yunisla cod kasta loo waa rag waa lasii wada garab taagan yihiin. Oo adiga arkay maanta dhowtala Burco ninkii la socday, waa adiga arkay dee Burco lagu shiiday, daantii galbeedka lagu shiidaye la jijibinayay, waad arkaysay. Muuse dee ragga wataa waa rag reer Burcaa, cid kastaa wadata, waa mujaahidiintii baa wadataa. Markaan waxaan leeyahay, war waa la doogayaan la dacaroon, waa la doogaye yaan la dacaroon, yaan la odhan reer hebel baynu nahay, qabiil baynu nahay, Habaryoonis baynu nahay, kanaynu nahay, ciidagalaynu nahay. Baabulahay habeen dhowdan saa lagu socon, Habar Jeclo dhulka saa uga taagan caayayay. Markaan waxaan leeyahay, war waa la doogayaan la dacaroon, dalkii dadka waa la wada weyn wada wadaagnaa soo magac.
Beelihii kalena ku Darte, beelihii kalena ku darte, ha kuwa beelihii kale.
Maya walaale, dee beelaha kale way la joogaan ba walaale. Beelaha kale way wada taagan, madaxweyne ku-xigeenka baa taagan walaalo, maxaan ku taagan baan kuriyaan.
Waxaad noo sheegtay reer quriinu ka soo horjeeda madaxweynaha miya caqligaaga?
Maya walaale, dhegeyso horta. Madaxweynaha Somaliland makuu sheegaa walaalayaha garbaha haya? Makuu sheegaa ina Kahin ka sugaya garbaha haya? Ma taqaanaa? Madax baa taagan walaalo, Dhulbahantaa taagan, Salmaan ina Cambaashaa taagan. Markaan horta kuu sheego, maxaan ku dhahay, Samaroon Siciid baa ayaa la taagan oo garabka la haysa.
Isaga Laascaanood bir ka sugana, Laascaanood buu soo celinaya.
I dhegeyso, ha, absolutely walaalo, dalkee dadka waynu wada wadaagnaa, ma fahantay? Haye, adu muurkayga galantaan yara hadlay walaal, sharaftaydii. Marka anigu dhegeyso, anigu waxaan ku hadlaynaa afka Somaliland baan ku wada hadlaynaa. Intayda halkaa taagan qabiil kuma hadlayno, ee magaca Somaliland baan ku hadlaynaa iyo intay ka unkota baan ku wada hadlaynaa. Markaan waxaan leeyahay, waa la doogayaan la dacaroon, yaan la odhan halkaa intii la sirida la odhan reer hebel kursiga xooga ku fuulaan, kan kale reerkan xooga ku fuulaan. Waar doorashada wax yar baa inagu harsan, kii roon baana reerka u hadhaaya. Marka waxaan leenahay waynu wada sugaynaa doorashada intaynu uga harsan bayna sugaynaa, waana ka baxa.
Aad baan idin salaamay dhammaantiin. Marka sharafta marka hore waxaan leeyahay salaamu calaykum dhammaantiin.
Ani waxaan doonaya in yarada ka yara daba tago uno. Waxa weeyaan horta qarankani halkaa wuxuu ku yimi qori isku dhiib. Halkuu qaranka soo marayna waa ognahay. Qoladan maanta joogtaana insha Allahu imikay naga tegayaan oo in ugu dambaysa. Sidaasunbaa waddanku u soconaya una maalinba nin baa loo dhiibayaa. Inaad jeceshiin inaad necab tahayba. Qoladan imika joogtana waaba waxa weeyaan dee waynu aragnaayo wax alla waxay qabteen 7daas sano waddanka joogeen oo maanta la odhan karo waddankan way u qabteen oon burbur iyo kala qaybsanaan iyo musuq maasuq baahsan aan ahayn kuma hayno. Iyo ummaddii ay sii kala fogeeyeen oo sii kala abtiriyeen. Mar alla markay hadlaan qabiil bay ka hadlayaan, reeray ka hadlayaan, waxay sameeyeen iyo marka dhameeya
Miraagow, Mira, Mira, Miraag, one second, one second, inaadero, hal second.
horta dhameeya walaalo hadalka ka baxa.
No, one second, isug, isug, isug. You know, aakhiro keligaa baad godgalaysaa, diyaaraddaa ku hortaala waxay. Waahay diyaaraddaa ku hortaala waxay, sawirkaa ma aragtaa?
Walaal, waxa waa la sameeyey, wax hor yaalla maaha. Waa ninkii lahaa waa laga qaaday waddanka keensada walaal, xoog baa lagaga qaaday.
Ninka naadena ninkan waa huwa baan malaynaya ninkan naa ninkan madaarood baa huwa baa.
Nin baa la soo degay. May walaale, wixii ka soo horjeeda waa huwa ummadda oo dhamaysan
Kan dhiig inaadan kan dhiigga ka qaada bal.
Yarsuga
Dheemanay inaadeer dadku hadalka hayso siiyo. Bahashiba qolka inoo hogaaminaysa.
maasha Allah, u sheeg, u sheeg, u sheeg, maasha Allah.
Inaadeer Ha everyone ha hadlo. Me su-aalaha waa la isweydiin karaa oo hani baa qolka inoo hogaaminaysa laakiin
Maasha Allah, horta qolkaagii maxaad usoo furi weyday? Imika baa la odhanaya qolo maatay. Dadku waxay ka wada bukaan qalbada oo waxay ku odhanayaan qolo maatay.
Bal ninkan weydii, wuxuu ku leeyahay 7 sano wax lama qabana, bal weydii, anigu beenta ma jeclay.
War qaran Waddanka ku
Hejay marka uu dhameeyo iikaadi marka uu dhameeyo eeg hadda marka uu dhameeyo qodobada u taataaba eedo marka uu dhameeyo because haddii kale haddii kale yana reer wadani noqon, reer wadani baa dadka abayuuse.
Ha, na weydii, na weydii, waxaad weydiinaysa, haa. Way kaa dhex galaya, way kaa dhex galaya, madaxa kaa galaya. U sheeg, haa, reer wadani wayna noqon, u sheeg.
Inkastoo tii isku filan tii isku filan baa idin halkan idinka doodi doonto iyadana idinku biirtay.
Maasha Allah, ilaa qolkaaga xorriyadda imaad inageysid dadka qolkooda kaagii noo soo furnaa.
Qolka Maxamed isku dadku waa isku asxaabo marka kani furan yahay yani
Boqolkii Maxamed ba boqolkii Maxamed ba haa.
Ha, waa asxaabta isku meel un baanu tagnaa mo.
Laakiin qof kala gacantahay, laakiin qof kala gacantahay Maxamed waan aqaanaa, qof kala gacantahay marka miya Maxamed waan aqaanaa Maxamed. Marka waan salaamaya in adeer, waanan ku faraxsanahay in doorashadu inoo dhacayso, wadankii isbedelimanayo, qof walba calafkiisa qaadayo. Haddii xukuumaddu soo noqotona waa lala shaqayn oy doorasho xor iyo xalaalo ku timaado. Haddii la bedelo dowlad cusub oo kale inoo soo baxdana alxamdulilah. Markasta qarankaa ka weyn, cidaad jeceshii cid kaleba isku dhejine. Qaranka muwaadin noqo, muwaadin qarankiisa jecel oo horumarkiisa jecel oo dadkiisa jecel oo ummadiisa waa jecel. Laakiin haddaad meel la yar la soo fadhiisato annagoo reer hebela iyo annagoo sidana qoladana waa caynkan oo waxaa ummadda kala qaybinaya. Anugu labaan kala garo. Xukuumaddu waxay ku odhanaysaa hadalka xanaftana ha la iska daayo. Habeenkiina booniyeyna kaahinba u soo dhiibaya hadalkii odhanaya waa bal sidaa dhaha. Marka waxaan u baahanay war xukuumaddani dalkii way fadhiisisay, way la hadlay, dalkii meel xun buu marayaa, fog fog in laga doono wanaagsan.
Inankahin ma isagaa, inankahin ma isagaa cidba wax ka sheega inaadeer idinkaa necebo aad u maage.
Marka ilaahay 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 hadaayo Ilaahay Allah hadaayo, cimriga Allah u barakeeyo, waa nin wanaagsan.
Inankahin anigu waxaan qabaa in la iska maago, sababtu tahay waxa loo maagaana waa nin saamayn leh, yacni jiidashada uu keeni doono iyo saamaynta codku qaadan doono awgeed baa loo dhaleecay.
Horta maasha Allah, mid baan kuu sheegaya, mid baan kuu sheegaya.
Laakiin geesi nafa dhaay.
Maxamed Mid baan kuu sheegaya, maasha Allah adaa ku haystee. Inankan hadduu gurigiisa iska joogi lahaa walaal macidda u yeedhnay. Siyaasadda iyo kursigan dhibta weeyaan in laga hor yimaado, in la mucaarido, in la muxaafido. Dadka waxna mucaarida u noqonaya, waxna muxaafid. Marka in wax laga sheego waa muhiim aad aad aad. Shaksi ahaan waxba looga sheegi maayo, waa qof sharaf leh, laakiin xukunku ku dhex jiray dowladdu gacanta ku haya wax laga sheegaya waa intaas. Qofka ina kahi ka hadlaa maaha shaksiyadiisa, wuxuu ka hadlayaa xukunka hayo. 7da sanuu joogay, muxuu qabtay, maxaa dalka ka dhacay, maxaa yimid, muxuu inoo keenay, muxuu horumar sameeyey. Tan u baahanay waa xukuumadda ee maaha Maxamed Kaahin qofka. Laakiin shaksi ahaan Maxamed Kaahin wax ka sheega uu qalday, taa ama waan kasoo horjeedaayo in qofka shaksi ahaan waxba looga sheegaa, xitaa madaxweynaha qaranka in wax laga sheegaa waa qalad. Laakiin xukuumadday 7da sano hayeen ayaa lagu dhaliilaya, wax lagaga sheegayaa.
Kelmad Kelmad baan ku su'aalayaa. Maanta qolal waxyaabaha laydinkagala dagaalamaya waxaa ka mid ah qolkii Kaasiya waxaa laga lahaa madaxweynaha marka
Horta adiga nafta waxa ku keentay maasha Allah, adiga qol anaa kula hadlayo, qol iga dayo, anu waxaana kaala hadlaya
Maya dee, inaadeer ilaa adba waa adigale hebel baa saa yidhi, eeg adiguba waa adigale. Waxaa laga lahaa Muuse Biixi maxkamad ha la geeyo marka Cabdiraxmaan yimaado. Markaasaa qaar kalena weliba yidhaahdeen maxkamad baad sheegaysaa, jixiimaha lagu fogeeyo.
Taas waa qalad, taas waa qalad, waa qalad, waa qalad.
Eeg, arrimahan waa la duubayaa oo waxaa siyaabahaas oo kale wax dadka kaa fogeynaya. Dad reerkiisii abaa kula socda, marka dadka reerkiisii in shaqsi ataag lagu sameeyo mayay idinka yeelayaan?
Horta su-aal ma ku weydiin karaa? Maasha Allah, adoo raaliya inaad miyaynu isla diidannahay qofka dalkeenna qaranka madax ka noqda inuu xuquuq gaara leeyahay in la ilaaliyo? Miyaynu isla diidannahay oo sharaf iyo karaamo leeyahay?
Yes, madaxweyne kasta oo yimaadaa waa in lala shaqeeyo, xaquuqna wuu leeyahay.
Absolutely. Taasaanu aan ka taagana, laakiin qofkii cid caaya ama cid gaar u jeedaan ma jiro. War waxa u baahnay, war xukuumadda waynu aragnaa 7 sano inoo joogtay, maxay inoo qabanay? Reeraha iyo beelaha iyo waxa iska dhaf. Qofka maanta Kulmiye u kaamay garanaysa inuu soo noqdo waa inuu igu qanciyaa: 7 sanaan joogay, cashuur bixiyaan ahaa, maxaa ii qabatay?
Dayuuradda Maanad arkeen, Ilaahay indhaha idin tire.
Soo qolayku iska qiiro.
Inaad qaaliyeeda dood wacan baa soconaysa si aad dooda ka daba tagteen.
Ilmaa reer imaqla, inankaasi markuu dhigo qofow qaado, inkastoo amba aan kasoo dhex galay, qof weliba garanaya wixii dalka oo si fiican u dhibay garanaya, taasaa la qabtay oo taasaa la qabtay baan doonaya. Qofkaasi ha hadlo, laakiin dhexraac amba wax waan dhexraacay, laakiin anigu su-aalo dee dhibayda baan weydiinay. Marka dhexraaca ha la iska ilaaliyo, qofow qaado, dabadeedna weydiiya su-aalaha.
Ha, eeg, anu waxaan ka hadlayaa
Inaad qaaliye, inaad qaaliyey, maasha Allah, anaa qaadanaya inaad qaali ininkaan su-aalaan weydiinayaa.
Waad hadashay, waad hadashay, waad hadashay.
Naamaan hadina dhegeysan, naadee dhegeysan, naadee inaad qaali afkayga iskaga afkayga istaagin.
Mee Waad hadashay inaadeen.
Adigoo laba saddex jeer baad hadashay, maxaa aniga igu kaa soo tagay adiga?
Dee ma Hadlina, waa su-aal de waa yahay. Anigu inta ma maamulaya, waxaa maamulaysa he hani baa maamulaysa iyo adiga.
Waad hadlaysay. Okay, inaadeer dhegeyso haddaba, anigu waan hadlayaa waana ku soconayaa. Dhegeyso, wuxuu yidhi Muuse Bixi muxuu qabtay? Horta Muuse Bixi waa mujaahid weeyaan, inakayna waa mujaahid dalkii dadka nimankii usoo dhintay ee usoo rafaaday.
Waxa uu dhintaa, Allah u naxariista, mujaahid iga sheekay.
Waa dee naga gal muurka, waa dee gal muurka baan kulan noo soo dhiga, dee muurka naga gal, naga gal muurkaan kureedo.
Sheekay, taas way dhamaatay.
Waa dee gal muurkaan kur wuxuu soo qabtaan kuu sheegayaay. Dee haye, muurka gal, muxuu ninku xiiqsan yahay? Hadalka waa lagu hordhigay, inantaas waa kaa degtayba, ma fahantay? Hadalka waa lagu hordhigay inaad qaali oo inta soo qabtaan kuu sheegaya. Muuse Biixi Cabdi wuxuu soo qabtay ayaan kuu sheegayaaye, muurka ma geli kartaa aduu in yar? Dhagayso walaalo, ninkani horta waa mujaahid kow, dalkii dadku usoo halgamay markiisii koowaad. Maaha nin soo maxaan ku dhahda ayay yidhi diaspora maaha ninkan Muuse Biixi Cabdi, diaspora maaha. Waa ninkii aniga safariya ii galay, waa ninkii markii 44-ka nin Burco lagu tooganayay ee barhka la taagayay aan Yurub u dhoofin ee halkaa banaanka ii maray weeyaan. Waa ninka halgamaanka ayaa weeyaan. Waa ninka habeen markii bandowda Burcana la saarayay ee hablaha bandowda lagu soo rogay ee inanta wax haysatay ta kale waxaan gurbandowda la saarayay ee banaanka la maraayay, waa ninka maanta wax iisoo qabtay weeyaan. Ma fahantay? Ninkaas wuxuu ii qabtay dee Cabdiraxmaan walaal imuu qaban. Cabdiraxmaan walaal markuu isagu security buu ka ahaa meesha lagu dhahdo walaal Ukraine buu security ka ahaa. Marka horta kuu sheego, Ukraine buu security ka ahaa. Markii isaga uu ku jiray isaga naftirkiisu maxaan ku dhahaa Muuse Biixi Cabdi wuxuu ahaa, maxaan ku dhahaa, isagoo Soomaaliya ciidamada qaranka Soomaaliya ku jiray, beelood qaran buu ahaa. Waa kii Maraykan qabtay, waa kii beeloodka qaran ahaa, waa kii markuu wadankiisa dalkiisa usoo qabtay cunahaasaa loogu soo dhegay eegan kari waayey raggiisa la leynayo iyo hablaha guryaha lagala baxayo iyo 44-ka dhinac ragga Burco lagu xirayo, dhiigga la daadinayo. Waa ninkii yidhi war anuu dan noloshan ma adkaysan kara, Siyaad Barre meeshaan ka tuuro. Ninkaasi anaga maanta waa ninkii Siyaad Barre intuu waxaan kuri barqa ka tuuray weeyaan baan kuri Siyaad Barre ee banaanka Siyaad Barre u tuuray weeyaan. Milgay noo leeyihiin hadduu ina Kaahin yahay mujaahidiintu, anaga milgay noo leeyihiin. Anigu nin is eryanaya oo maqiiqan oo waxaan ku dhahday Jarmal ka ahaa ama meeshii ka ahaa security ka ahaa, meeshii la odhan jiray Ukraine ka ahaa security, inuu maanta la tartamo wallaahi baanaan doonin oo bilaahi baanaan doonin oo talaahi baanaan doonin. Qof security ka ahaa Ukraine oo sufa labadoodu markii marka kabeeloodka loo dirayay, maxaan ku dhahday, Muuse Biixi Cabdi kana Ukraine baa loo diray, safaaradda loo diray.
Walaa Ruushka.
Haa, de waa Ukraine, waa de waa Ukraine, waa Ruushke. Dhegayso walaalo, markii ninka halkaa loo dirayay walaalo ee securityka midna loo dirayay, midna yidhi maxaan ku dhaha isagoo beelood qarana oo maanta Maraykan wax kusoo bartay, war dadkayga la leynayo ee barhka Burco lagu tooganayo ee Hargeysa afar afar qof la isugu xidhayo, waa raggaygaan raacay ee aniga jiinta ii galay ee ii maray baan kuri safariya ii maray ee maxaan kuri Etoobiyaan halka Etoobiya galay. Inaad rag way kala duwan yihiin.
Waana ii kala magac weyn yihiin, waana ii kala mowqif fiican yihiin. Ninka Muuse Biixi Cabdi waa mujaahid dalkii dadka wuu soo halgamay. Hadduu ina Kaahin yahay, hadday ciidankii canacansta yihiin, hadday mid kasta yihiin, raggii aniga halkaa ii fuulay wuxuu ninkii walba halkaa ii galay walba ka ogsooni beerka. Markaan waxaan leeyahay walaalo, ina Kaahin waa mujaahid, Muuse Biixi Cabdi waa mujaahid. Maxaa waxaan leeyahay mataqaanaa, nin asagoo security ku maanta waan ku xukumaya. War adigu naftaadu ma ogashay security inuu ku xukumo? Ukraine security ka Cabdiraxmaan Ciro waa ninka dadka ugu liita weeyaan. Cod male, af male, luuqad ma yaqaano. Okay, cawkaa wareysanaya waryahay, cawka markuu wareysanaya wuxuu ku dhawaaqay maqlaysid.
Deemanay, inaad
Inaader.
Eeg, waynu ognahay taariikhdan, waynu naqaanaa.
Absolutely, haa, inaadero.
Madaxweynuhu muxuu qabtay? Ka sheekay wuxuu qabtay madaxweynuhu.
Inaadere, madaxweyne wuxuu qabtay mataqaanaa, halgamaa qaran horta wuu yahay. Dalkii dadkana maanta sumad buu yeelay. Maantana wuxuu kooskareeyey inuu ciidamada qaranka, waa adiga arkaya. Isagii Siilaanyaba waad ogto, waa dee ninkaa mujaahidkaa maanta weeyaan. Anu mujaahidkana waan jeclahay. Wax alaalo wuxuu qabtayna waan ognay walaalo. Ciidamada qaranka wuxuu kaga suntan yahay walaalo, meesha ugu sarreysa uu kaga suntan yahay.
Walaal, hana h ha sheegtay wuxuu qabtay weliba Libyada.
Sawnigan kuu sheegay. Dee maya, dhegeyso walaal, wuxuu qabtay aniga idin sheegay wuxuu wuxuu qabtay.
Soo daa. No, mir Isu taag, isu dul taag.
Haa, inaader wuxuu qabtay dhegeyso, inaader dhegeyso qaali, wuxuu qabtaan kaaga dabageynaya. Aniga wuxuu maanta qabanayo baallaha la haysto saa loo eryanayo, waxaan kuuri halkan, waxaan kuuri ciidanka la soo jabiyey waxba igamay gelin, laakiin wuxuu ii qabtay baan kaaga dabageynaya. Ninkani waa ninkii aniga markii dagaalku igu soconayay banaanka aniga ii saaray, waa ninkii aniga duurka ii xulay, waa ninkii ii tegay baan kuuri walaal, safariyo ii tegay weeyaan. Runta markaan ku sheego, 44 nin baa Burco lagu tooganayay oo reer Shici Saxaaqa barhka la taagaya, habeen iyo maalin la taagayay. Anuu i raacay intaana waa mujaahid buu yahaa.
Waxa imika uu qabtay ka hadal, iska daa taariikhdii hore, cid walba way garanaysaa.
Daa imika maxay ka galay walaal?
Ninkan ku
Maxay ka galay? Dee imika meesha waa lagu baashaalayaa.
Walaal.
Inaadan imika waa lagu baashaalay, wuxuu qabtay maxay ka galay aniga? Waaba lagu baashaalaya meeshii.
Deemana imise
Wax qabashada maxay ka galay imika taaganta inaadan wuxuu muxuu qabtay imika, muxuu qabtay deesaa la hayaaye.
Deemanay, one second, one second,
Inaadan anigu wixii hore baan eegaya anigu naag wixii dambe eegtamay.
Deemana Imise biyo galeen baa laga sameeyey bariga? Bal noo sheeg.
Wax biyo la xidho iyo buur baa la furay iyo waxaanu ma aqaanin walaalo. Anu mujaahidka waxaan eegaa wuxuu ii soo qabtay walaalo.
Walaal, h u yara daa iyada waxaas oo dhan yara sheegtay.
Ha, okay, baliis haddaba ku socda idinku dadkan inta hoose eegayo. Anu hablihii hore baan ahay, wuxuu uu soo qabtay hore baan ogaayay walaale. Imika ku socda idinkuna.
Wuxuu qabtay anaa ku sheegay, dhegeyso, hadda ku sheegay, dhegeyso walaal. Madaxweynuhu wuxuu qabtay waa mujaahid, alla hadaayo.
Tell him.
Wuxuu inoo qabtay walaal, lacagtii sarifkii buu inoo hagaajiyey, shaqo qaran buu inoo sameeyey, wuxuu inoo dhisay, allahuma salli calaa Maxamed, sixir bararkii buu la dagaalamay waddanka, COVID-19 baa soo maray, wuu maareeyey, suuqii Waaheen baa gubtay.